Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Qaala xafidahu llahu tacaala: baabu khuluqi rasuuli illah. Rasuulka Ilaahay akhlaaqdiisa iyo habdhaqankiisa baabii ka warramay wey. Khuluqu rasuuli illah waxaa looga jeedaa ama alkhuluqba maa yatacalaqu biaadaabi alinsaani albaatina, waxaa la xidhiidha aadaabta insaanka ee ah wax qarsoon oo camalu qalbigu sameeyo, mithlu asabri walxayaai walkaram, sida sabirka iyo xishoodka iyo wamaa yatacalaqu biaadaabi alinsaani daahira, iyo waxaa la xidhiidha aadaabta insaanka ee muuqata, ka sidqi lahja, sida runsheegnimada, iyo talaaqat lwajh, weji furnaanta, iyo Xusni lmucaamala, khalqiga inuu si fiican ula dhaqmo, si fiican ula hadlo, saamaxaad iyo wanaagna inuu kula dhaqmo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa axsanu nnaasi akhlaaqan, dadka ka ugu akhlaaq wanaagsan. Ilaahay baa uga markhaati kaco yihi: wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Akhlaaqda rasuulkuna ma ahayn mid iska keenkeena, bal kaanat mutamakina fii nafsihi, mid naftiisa ka buuxsatay oo u noqotay dabci ayay ahayd akhlaaqda rasuulku. Akhlaaqda wanaagsan labay u qeybsantaa: xusnu lkhuluq maca Allah, in Ilaahay subxaana wa tacaala si fiican loola dhaqmo, waxaanay ku soo urureysaa ficlu awaamirihi wa ijtinaabu nawaahihi, wuxuu Ilaahay ku amray inaad samayso, wuxuu kuu diiday inaad ka dheerato, iyo xusnu lkhuluqi maca alkhalq, khalqiga akhlaaq wanaagsan in lagula dhaqmo. Waxaanay culimadu yidhaahdaan akhlaaqda wanaagsan ee khalqiga lagula dhaqmaa waxay ku soo urureysaa saddex qodob. Qodobka koowaad oo ah badlu nada, ee ictaau almacruuf, wanaag khalqigu inay kaa helaan oo nafciyo waxtar aad u yeelato. Wa kafu ladaa, dhibkana inaad ka dayso oo af iyo adintoona xaqdarra aanad ugu dhibin. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wa yadi, inaad xaqdarro kaga hadal haddii xaq lagaga hadlayo akhlaaqda wanaagsan ayay ka mid tahay. Xaqdarrana inaanad ku waxyeelayn. Qofkii haddaad qisaasanayso dee waad dhibaysaa, laakiin dhib xaqdarraa maha kaas. Wa talaaqat lwajh, qodobka saddexaad ee akhlaaqda wanaagsan ay kusoo urureysaa waa weji furnaanta, oo dadka dhoola caddayn iyo weji furan soo dhaweyn ay ka muuqato in lagu qaabilo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam akhlaaqda wanaagsan aada buu u dhiirigeliyey. Ma min shayin ahqalu fi lmiisaan fi miisaan lmu'mini yowma alqiyama min xusni lkhuluq. Qofka muuminkaa miisaankiisa wax akhlaaqda wanaagsan kaga culus ma jiro maalinta qiyama, macanaa wax miisaan loo saaro akhlaaqda wanaagsan ka culus. Albiru xusnu lkhuluq buu yihi se Muslim wariyey. Khayr oo dhami akhlaaqda wanaagsan ta Ilahay lagula dhaqmo iyo ta khalqiga lagula dhaqmo ayuu ku jiraa. Oo dee akhlaaqda wanaagsan waa diintii oo dhan, inaad Allaha ku abuuray inaad si fiican ula dhaqanto, khalqiga Ilahay inaad si fiican ula dhaqanto. Waa kuwa odhan jiray culimadu: addiinu kulluhu khuluq, faman zaada calayka fi lkhuluq zaada calayka fi ddiin. Diini akhlaaq bay ku urursantahay, qofka kaa akhlaaq bataa ee kaa akhlaaq wanaagsanaadaa waa kaa diin badan yahay qofkaasi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ina min axabikum ilaya waaqrabakum minii majlisan yowma alqiyaama axsanukum akhlaaqan. Kuwiinaan idinku jecelahay maalinta qiyaamana igu majlis dhow waa kuwiina ugu akhlaaqda wanaagsan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markii la weydiiyey qofka muuminkaa maruu ka hadlayey: ina almu'mina layudriku bixusni khuluqihi darajata saa'im alqaa'im. Muuminku akhlaaqdiisa wanaagsan wuxuu ku gaadhaa Darajada uu cibaadada ku gaadhay ka sooma ee salaatuleyl u kaca. Abu Daawuud ayaa wariyey. Akhlaaqda wanaagsani usuul bay leedahay, afar arrimood bay ka farcanta. Haddaad doonaysa akhlaaqda in wanaagsanaato, afarta arrimood un ku dadaal. Akhlaaqda xumina afar bay ka farcantahay. Afartay akhlaaqda wanaagsani ka farcanto waxaa kow ka asabr, sabirka noocyadiis oo dhan, wanaagga inaad ku sabirto, xumaanta nafta inaad ka sabirsiiso, qadarada Ilaahay nafta xanuujiyana inaad u sabirto od u adkaysato, oo aanad Ilaahay ka caban, qadarka Ilaahay aanad ka hor iman, wax xunoo shareecadu kuu diiday aanad samayn. Asalka labaad waa alcifa, waa dhowrsoonida, cifatu allisaan wa cifatu albatn wa cifatu aljawaarix. Xubnahaaga waa inaad xumaanta ka ilaaliso, carabkaaga waa inaad been, cay, hadal xun oo dhan, isku dir, waxaaso dhan waa inaad ka ilaaliso. Caloosha waa inaad xaaraan ka ilaaliso. Qalbigaaga waa inaad ka ilaaliso wax xun inaad ku qabato, xiqdi iyo xasad iyo wixii lamida. Arrinka saddexaadna waa ashajaaca, waa geesinimada akhlaaqda wanaagsan ay ka farcan tahay. Geesinimaduna waa aliqdaam fi almaxali aladi yaqtadi aliqdaam, meesha ay munaasibka tahay inaan laga soo maagine hore loogu maro, in hore loogu maraa geesinimo la idhahdo. Meel ay ahayd inaad dib uga istaagto, haddaad waxa weeyaan hore ugu socoto, tahawur baa tala jar iska xoornimo, jar weynoo 20 mitiraad soo dul istaagtay, saa tiri waan ka boodaya, geesinimo maaha taas, tahawur baa la dhaha, jar iska xoornimo. Waa meesha ay tahay inaanad ka maagin ee munaasib ay ku tahay inaad ku horumarto, inaad ku horumartaa shajaaca la idhahda. Inaad xaqa inaad sheegto aanaad cidna uga haybadaysan, xaqaa sheegistiisu waktiga iyo meesha iyo cidda ay munaasibka ku tahay. Saasoo kale jihaad iyo gacanqaad markay noqoto xaqa isna inaad dib uga soo istaagin. Shajaacada xataa deeqsinimadu waxay ka farcantaa geesinimaday ka farcantaa, oo bakhayltinimadu waa fulaynimaa dhashay bakhayltinimada, deeqsinimadana geesinimaa dhashay. Arrinka afraadna waa alcadl, oo ictaau kulli dii xaqin xaqa, mid walba xaqiisa inaad siiso. Cadliga wixii dheeraadkaa fadli baa la dhaha isaga. Ilahay inaad xaqiisa siiso, naftaada xaqeeda, xaaskaaga, waalidka, caruurtaada, jaarkaaga, qofka kaa weyn, ka kaa yar, oo shay walba meesha uu ku habboon yahay aada dhigto. Afarta arrimood bay akhlaaqda wanaagsani ka farcantahay: alsabru walcifatu walshajaacatu walcadlu. Walakhlaaqu sayi'a tatafaracu min arbacati usuul. Akhlaaqda xumina afar asal ayay ka farcantaa iyaduna. Afarta haddaad naftaada ka huftood ka marhnaysiiso, akhlaaqda xumaad ka badbaadaysa. Aljahl, jahligu akhlaaq badan oo xun buu dhalaa. Wax khaldan qofku inuu ku hadlo, wax khaldan inuu sameeyo, si aan munaasib ahayn inuu dhaqmo. Aldulm oo ah shayga meeshii ku habbooneyd meelaha inaad dhigto, oo ciddii ammaan mudnayd inaad dhaleecayso, ciddii dhaleecayn mudnayd inaad ammaanto, kii ay ahayd inaad siiso inaad qadiso, kii ay ahayd inaad qadiso inaad siiso, waa dulmi. Arrinka saddexaadna waa shahwa, waa doonista nafta ee muraadka Ilaahay khilaafsan. Naftu wax badan bay jeceshay, laakiin Ilaahay aanu ogolayn, xumaan badan baa taana ka farcanta. Arrinta afraadna waa alghadaba, waa cadhada. Cadhadu akhlaaqo badan oo xun bay dhashaa, inaad caytanto, inaad dagaalanto, inaad dulmi samayso, cadaaladdaad ka baxdo, inaad wax disho. Walihaada baa ninkii rasuulka weydiiyey inuu la taliyo, laa taqdab buuhi rasuulku. Haluu ka odhan lahaa caytamin, cid ha dilin, cid ha dulmiin, cid asalkii xumaanuu ka farcamayeen un buuhi iska ilaali. Macnaaha cadhadaada hawoog wax kaa cadhaysiiya iyadoo aanu meesha ool ha iska cadhoon. Sabab aad u cadhoota hadday timaadana cadhadaadu yaanay ku hogaamin, adigoo cadhada hogaami. Can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaala wuxu uhi lam yakun inabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu ma ahayn sabaaban Mid dadka caaya, walaa faxaashan, mid xumaan ku hadla ama sameeyana ma ahayn. Oo fuxshigu waa asayu min alqowli walficl, waa waxa xun odhaaha ama ficila. Walaa lacaanan, mid wax nacdalana ma ahayn, oo midaan nacdasha mutaysan ma nacdali jirin. Kaana wuxaa yaquulu mid la liaxadina midkee ku idhaahda cinda almactibati, markuu canaananayo, maa lahu, maxaa u sugana uu leeyahay, tariba jabiinuhu, dhafoorkiisu ciidda ha gaadhee. Akhrajahu lbukhaari. Markaa rasuulku calayhi isalaatu wasalaam hadal xun kuma hadli jirin, ficil xunna ma samayn jirin, carabkiisana dadka kuma dhibi jirin si xaq darro ah. Manuu ahayn mid canaan badan. Oo Anas ibnu Malik oo 10 sanood u shaqaynaya wuxuu yidhi, weligay waxaan sameeyey yani oon munaasib ahayn mu odhan maxaad u samaysay, iguma canaanan. Waxaan daayeyna oon ka teganay ma odhan maxaad u samayn weyday. Imikana waa kan leh, haddii dee qofku uu sameeyo wax uu canaan ku mutaysto, rasuulku uu doono inuu canaanto, hadalkaa fudud buu odhan jiray, maa lahu tariba jabiinu, muxuu leeyahay, maanaa muxuu sidaa u yeelayaa, dhafoorkiisu ha boodhoobo, ciidda ha gaadhe. Baabu xayaai rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahay xishoodkiisii ayuu u baab yahay. Alxayaa min acmaali lquluub, shaqooyinka qalbigu uu qabto ayuu ka mid yahay. Waa ka rasuulku uhi aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, aclaaha qawlu laa ilaha ila allah, wa adnaaha imaatat ladaa can ariiq, walxayaau shucbatu min aliimaan. Xishoodku iimaanku ka mid yahi, waana khuluqun kariim yaxmilu linsaana cala ficli aljamiil wa yardacuhu can ficli alqabiix. Khuluqun kariim waa akhlaaq wanaagsan oo khayr badan uu ka dhashay. Wayaxmilu linsaana calaa ficli aljamiil, oo qofka ku qaado oo ku riixa wanaagga inuu sameeyo. Wayardacuhu can ficli alqabiix, kana celiyo waxa xun inuu sameeyo. Marka akhlaaqo wanaagsan oo badan ayaa ka farcama xayaaga iyo xishoodka. Rasuulku calayhi salatu wasalaam, maadaama xishoodku uu yahay camalka wanaagsan ee wanaagyo badanna qofka u jiidaya, xumaantana ka celinaya, inuu iimaanka ka mid yahay buu sheegay. Walxayaau shucbatu min aliimaan. Ninkii walaalkii xishoodka ka waaniyey rasuulku muxuu ku uhi: dacu fa ina alxayaa laa yaati ila bikhayr. Waar iska daa, xishoodku khayrun buu keenaa. Xishoodka loo jeedana waa ka sifada aynu sheegnay leh, waa ka wanaagga kugu riix, xumaantana kaa celiya. Laakiin inaad wanaaggii uga tagto khajilaa dadka aad ka khajilayso, ama xumaantii aad u samayso adoo dadka ka mildhaabaya oo ka khajilaya, kaasi laysa bixayaain mamduux, xishoodka la ammaanay maaha kaasi. Waa kii uu lahaa Mujaahid: laa yatacalamu alcilma mustaxin walaa mustakbir. Cilmiga laba midkoodna ma barto, mid khajilaya isla dadkaa kula yaabi doona, ninka weynaa waxba garanay, baleega carruurta yaruu la fadhiya eega wax la dhiganayo, iyo nin iskibrin, labadaa midna cilmiga ma barto. Nin labadaa meel iska dhigay ayuunbaa cilmiga u fadhiista oo barta. Raxima allahu nisa alansaar, ma kana alxayaau yamnacuhuna min an yatafaqahna fi ddiin. Caaisha waxay tihi dumarkii ansaarta ilahay u naxariisto. Xayaaga halkan loogama jeedo sifadii aynu sheegaynay qofka wanaagga ku riixaysa, xumaantana ka celinaysa. Waxaa looga jeedaa khajilaadu umay diidi jirin inay rasuulka su-aal weydiiyaanoo deetana sidaa masaa'il diini ay ku bartaan. Rasuulku wuxuu tilmaamay xishoodka iyo iimaanku inay isku ladhan yihiin. Qofka marba xishoodkiisu wuxuu leegaanayaa inta iimaankiisu uu leegyahy. Hadduu iimaanku daciifo, xishoodku wuu la daciifaya. Hadduu iimaanku kordhana, xishoodkuna wuu la kordhaya. Marka qofka muslimkaa xishoodku waa hugiisa wey. Qof bilaa xishood waa qof qaawan, xumaan oo dhamina isaga ay la fududahay oo aanay la fool xumayn. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam, maadaama uu ahaa dadka kau akhlaaq wanaagsan, dadka kau xishoodka badan ayuu ahaa. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa ashadda mid badan xayaan xagga xishoodka min alcadraa'i, inanta guurgal ku dhowaatay, fii khidriha, xaalo ay ku sugan tahay halka ay guriga ka degantay. Alcadraa Waa albintu sagiira alatii ashrafat calaa sini zawaaj, waa inanta yar ee waktigii ay guurgal noqonaysay ku dhowaatay oo qarka u saaran. Fii khidrihaa, khidruhaana waxaa looga jeedaa makaanuha fi lbeyt, meesha ay guriga ka degantahay, buulka ay hadduu reermii la yahay iyadu ay degan tahay, qolka iyadu ay degan tahay, inanta qolkeedaa ku jirta ee inan markaa dee waktigii guurgalka ku dhowaatay oo yaraantii dhaaftay, rasuulku uu ka xishood badnaa. Oo inantaasi cid kala daaya xataa dumarka uma soo baxdo sida dhaqanku markaa u ahaa, oo lama sheekaysato oo way ka xishootaa, way ka khajishaa, way ka haybadaysataa. Marka waa mathal araada bihi idaaxa kamaali xayaai nabiyi sala allah alay wasalam. Wuxuu rasuulku ka xishood badnaa inantaa gashaantida ah ee qolkeeda ama buulkeeda ku jirta. Waa tusaale uu doonaya Anas inuu ku caddeeyo xishoodka nebigu siduu u badnaa, waayo inantaasoo kale inay xishood badan tahay waktigaa waa la isla yaqaan. Haddase xishoodku waa jiraa, laakiin waxaad moodaa hablaha in badanoo ka mida inuu xishoodka ku yaraaday. Waxyaabaha xishood darrada hablaha u sababa maanta oo aad aragto hablo shaarica maraya oo kor u dhadhawaaqaya ama ciyaaraya waddada iyagoo maraya oo isjiidjiidanaya ama caytamayaba, waxaa ka mid ah altacliim almukhtalit, tacliimtan isku dhex jirta. Markay inantii inama un dhex fadhido maalin walba galaas la fadhido, xishood yaraan bay arrintaas u sababaysa. Wa kadalika waxaa ka mida tarku libaasi almuxtashim, huga markaa asturani isaga laftiisaaba xishooda, xishoodna gabadha xidhan wuu u sababaa. Dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Haddii inantu markaa isqaawiso, tabaruj ay samayso, xishood darra ayaa arrintaasi ka qaadaysa. Waxyaabaha xishood darrada hablaha ku sifaysan u sababa waxaa ka mid a aliqtidaau bilkaafiraat waalfaasiqaat, kudayashada ay ku daydaan dumarka gaalada ee qudwo iyaga ay ka dhigtaan iyo tusaale. Wakadalika kuwa faasiqaadka ee ilaahay marinkiisii iyo waddadiisii ka baxay. Faidaa ra'aa, hadduu arko rasuulku shay-an shay yakrahu uu dhibsado, carafnaahu, arrinkaa waxaanu ka garan jirnay fii wajhi, wejigiisaa isbedeli jiray. Muttafaqun caleyh. Oo xataa inuu hadlo ayuu xishoodku rasuulka u diidi jiray. Macnaa maaha munkar buu ka aamusi jiray oo wejigiisu laga garan jiray, munkar rasuulku kama aamusi jirin ama waajib la dayacay. Waa wax isaga markaa dee aan laa'iq ku ahayn oon munaasib aan ku ahayn tusaalahaan oo lagu sameeyey, sida Caaisha markii gurigii qolkiisa ay ku xidhay daaha sawirada leh, wejigiisa isbedelay, markii dambena ula hadlo, maa hadihi tasaawiir buu ku yihi Caaishay. Xadiidkan wuxuu tilmaamaya rasuulku akhlaaqdiisa wanaagsan, xishood badnaantu inay ka mid ahayd. Xishoodu kama celin jirin xaqa inuu ku hadlo, baatilka inuu naqdiyo oo uu radiyo, laakiin xishoodku wuxuu ka celin jiray ereyo laga xishoodo oo dadka xishood kale ay ka xishoodaan inuu ku hadlo. Maray gabadhu weydiisay arrintii ku saabsanayd dhabar furanka iyo waxa ay dhiigga ku celinayso, inuu rasuulku afka ku ballaadhiyo waa diiday, ilaa Caaisha gabadhii intay qabatay ay xaggaa ula baxday oo arrintii ay u sharaxday. Waxaa laga yaaba xataa wadaado badan oo dadka cilmiga u dhigaa ereyada inaanay dooran ay ku hadlayaan, oo ereyada suuqa lagaga hadlaye dadkaan xishoonin ay ku hadlaan oo kale, in duruusta dhexdeeda iyo muxaadaraadka dhexdeeda iyo qunyar ay iska yidhaahdaan. Islaamku ereyada laga xishoodo ee dhaqan ahaan qofka ku hadlo dee lala yaabayo, walow wax saxaba ha noqdaane, wuxuu sameeyaa yacnaa sarbeeb in ereygii aan afka lagu ballaadhin ee loo leexdo mid kale oo aan sidiisa u qayaxnayn laakiin macnihiisiina gudaya. Waa muhim arrintaas. Haddaad afxumada afkaaga aada barto, wax walba uu iskaga hadlaya afkaagu. Marka ereyada laga xishoodo ee cawrada ah ee asturaadda waxa weeyaan ku habboon, weligaa afka ha ku ballaadhin. Baabu xijaamati rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay istoobistiisii ayuu u baabiyey, ay baabu ixtijaami rasuuli illah, rasuulka Ilaahay istoobistiisii ayuu u baabiyey. Toobniinku Waa waxyaabaa la isku daweeyo mid ka mid a, waana min anwaaci alistifraaq, isfaaruqinta qofku uu isfaaruqiyo ee almawaad daara, maadooyinka qofka dhiba, caafimaadkiisa dhiba, ee ka dhasha cuntooyinkii uu cunaayey hadhaagooda, qofku waa inuu iska faaruqiyo. Sida Ibnulqayim uu idhaahdo, ugu yaraan qofku bishiiba waa inuu mar isfaaruqiyo. Haddii kale fadalaad baa jidhkaaga ka buuxsamaya, waxyaaba ka hadhay cuntooyinkaad cuntay, markaa dambena waxay isu bedelayaan sun. Waxaa la isu faaruqiya inaad iska matajiso sidii wax calooshaada ku jira ee kaaga soo baxaan, inaad caloosha socodsiiso iyo inaad istoobto. Saddexda mid waliba waxbuu kaa soo saaraya. Xijaamada iyo toobniinku dhiiggii faasidka ahaa ee howlgabka noqday ee wareeggii dhiigga ka baxay ee sadxiga iyo dusha sare u soo baxay, kaasuu kaa saaraya, uu kaa afrogaya. Waxaanuu dawra damawiya, wareegga dhiiggana wuu tanshiidinaya, uu dardar gelinaya. Xanuuno iyo sumuum badan oo ku jirtay dhiiggana wuu saaraya. Walihada baa rasuulku yihi ashifaau fi halaathati, shifaaga saddex baa laga helaya bogsashada. Sharbati casalin, malab la cabo, maaha inaad yara muudsanayso, malabku cabitaan buu u baahan yahi. Ninkii rasuulka u yimi ee yidhi walaalka ina akhii istatlaqat batnuhu, shuban baa ku dhacay oo calooshiibaa afrogantay, isqihi casalan bu rasul, malab waraabi, isqihi yani sida biyo ama caanaa u waraabi, maaha inuu malqacad yar leefayo. Wuu ku soo noqdo, wuxuu yihi waa waraabiye, uu ka sii daray, isqihi casalan ugu celi buu yihi. Ibnulqayim markuu fasiraya wuxuu yidhahdaa yani malabku waa dawo, qofkan shubmaya shubanka waxaa keenay cillo calooshiisa ku jirta. Marka calooshu istaagi mayso ilaa malabku uu soo sifeeyo ciladii ku jirtay. Walihada baa rasuulku uri alayh isalatu wasalaam ugu celi. Walihaada ma haboono qofku dee inuu fuuqbax ka baqa mooyaane inuu isku joojiyo waxa ka soo baxaya, fadalaad ka soo baxaya inuu isku joojiya ma habboona, inuu fuuqbax waxa weeyaan ka baqda mooyaane. Wa shartati mixjamin, iyo toobniin, iyo wakayati naarin, iyo dab jac la yskaga siiyo. Wa anha ummatii can ilkay bui rasuulku, ummaddaydana waa u diidayaa inay isgubaan. Nahyigu waa wuxuu faa'iideynayaa un khilaafu lawla, macnaa waa laga mudan yahay, waayo rasuulku wuu isgubay, saxaabaduna waa isgubi jireenoo xaaraan maaha, waayo dee isagu dadka naftii buu dhibayaa isagu, aakhirulcilaaj baa markaa isaga laga dhigi karaa. Rasuulku alayhi salatu wasalaam markaa waa istoobi jiray. Can Xumaydin alطawiil, Xumayd bin Cabdiraxmaan ibnu Cawf alطawiil qaala wuxu uhi su'ila waa la weydiiyey Anas bin Malik radia allahu canhu can kasbi alxajaam baa la weydiiyey, toobniilaha wuxuu toobniinka ka shaqaysto, ee maa yaktasibu alxajaam min alxajaama, mushqaayadda uu ka qaato toobniinka. Faqaala wuxuu yihi Anas, ixtajama wuu istoobay rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Xajama waxaa toobay Abu Tayba ninkii la odhan jiray oo addoon ahaa marka. Fa amara lahu wuxuu u amray isaga bisaaceyni, laba saac oo min tacaamin raashina, laba saac oo raashinaha la siiyay buuhi oo mushqaayadii toobniinka. Wa kallama ahlahu, qoladu addoonka u ahaana wuu la hadlay rasuulku oo wuxuu yidhi dakhliga aad ka sugaysaan kharaaj baa la idhaaye, wax ka daaya. Waa inuu sayidku addoonkiisa ku idhaahdo ordo magaalada gal soo shaqee, maalintii aniga $20 ii keen, kharaaj kaana wax ka dhimay bui rasuulku. Fawadacu canhu waxay ka daayeen min kharaaji, dakhligii laga sugaayey wax ka mida. Wa qaala wuxu uhi nabigu ina afdala maa shayga u wanaagsane tadaaweytum bi aad isku daweysaan alxijaamatu toobniinka weeye. Aw ama qaala wuxu uhi huwa toobniinku min amhali dawaa'ikum, ay min afdali dawaa'ikum, dawadiina kuwa u fadliga badan, u wanaagsan ee waxtarka badan ee anfaci dawaa'ikum ayuu ka mid yahay. Muttafaqun calayhi wallafdu limuslimin. Xadiidkan waxaa ka qaadaya rasuulku inuu istoobi jiro o toobniinka isku daweyn jiray. Waxaa kaloo aynu ka qaadanaynaa qofka dadka tooba mushqaayadda uu ka qaataa inaanay xaaraan ahayn. Hadday xaaraan tahay nebigu muu siiyeen oo xaaraan uu bixiya. Ibnu Cabaas waa ka yihi walow kaana xaaraaman lam yucطih. Aanasna markii la weydiiyey kasbulxajaam dee xadiidkan uu ku jawaabay oo ay ku sugan tahay ama ay ku jirto inuu nebigu ninkii toobay mushqaayad siiyey.
Laakiin waa wax laga fiican yahay oo waa mihnatun danii'a, shaqo liidata wey, inaad dadka dhiigooda faraha aad la gasho. Dee beriga horena gees baa lagu toobi jiro, waa afkaa lagu soo nuugi jiray, oo marka qaarkood waxa la inu dhiigga afka ka galaba. Iminka dee qalab baaba la helay, iminka lafteeda dee qalabka lama wada haysta, waxa laga yaaba miyada iyo tuulooyinka iyo meelaha toobniinkii geeska ee afka lagu nuugayo weli inuu ka jiro. Marka waa shaqo liidata. Oo rasuulku wuxu uhi sida Muslim wariyey, kasbu lxajaami khabiithun. Qofka toobniinlaha ee wax toobaa wuxuu toobniinkaa ka shaqaystaa waa wax xun, waa kasbi xun. Macnaa waa xaaraan maaha, laakiin waa wax laga fiican yahay oo waa shaqo liidata wey, mid dhaanta markaa doono. Iyadoo wakti walba la istoobi karo, laakiin maalmo gaara buu rasuulku toobniinka la eegan jiray, 17-ka, 19-ka iyo 21-ka, sida Abu Daawuud wariyey. 17-ka bisha qamariga ah, 19-ka iyo 21-ka. Qofku hadduu doonayo inuu istoobana, awalan qofka toobaya waa inuu yahay qof aqoon u leh, qalabku waa inuu yahay qalab nadiifa, ila haddii bacteria ama virus uu ku jiro dhiiggiisu raacaya. Thalithan, waa inuu iscabiro intaanu istoobin, isagoo gawa oo goror dhiiggiiba aanu ku jirin hadduu istoobo halis buu gelaya. Baabu asmaai rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahay magacyadiisii ayuu u baab yahay. Rasuulka ilaahay magacyo ayuu lahaa, magacyadiisuna kuwa dadka waa ka duwanaayeen, aclaam wa awsaaf bay ahayd, magacyo calaamad u ah waddada kale lagaga garto, isla markaana tusinaya sifo iyo tilmaan wanaagsan oo rasuulku uu lahaa. Can Jubayr bni Mutcimin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalama qaala, wuxuu yihi: ana anigu Muxamedun baan oo magacaygu waa Muxamed, wa ana Axmedu baanahay, wa ana anigu almaaxi baan ahay, ka kufriga baabiinaya ee tirtiraya, alladii kaasoo yumxaa la tirtirayo biya sababtayda alkufr gaalnimada. Wa ana anigu alxaashiru baan ahay, ururiyaha, aladii kaasoo yuxsharu nnaas dadka lagu soo ururinayo calaa caqibi, yacanaa cidhbahayga, oo anaa dadka markaa ka horeeyo ay daba socdaan markaa dadka la xashrinayo ee garoomada qiyaame lagu soo ururiyo. Wa ana anigu alcaaqibu baan ahay, ka waxa weeyaan nebiyada u dambeeyey. Walcaaqib aladi ki weyan laysa aanu ahayn bacdahu dabadi nebiyu nebi. Mutafaqun caleyh walafdu limuslimin. Markaa rasuulku magacyadaasu lahaa Muxamed iyo Axmed, labadaba qur-aanka waa lagu sheegay. Ma kana Muxamadu aba axadi min rijaalikum, iyo mubashira birasuuli yaأti min bacdi ismuhu Axmed. Muxamedna waa isa mushtaqa, ilaahay baa ku ilhaamiyey awowgii inuu u bixiyo. Macnihiisuna waa man kahurat khisaaluhu alxamiida, waa ka sifooyinka iyo dhaqamada wanaagsane uu leeyahay ay fara badan yihiin ee lagu manaystay. Wakadalika Axmed man yastaxiqu an yuxmada likahrati sifaatihi alxamiida, waa ka in la ammaano mutaystay sifaadka uu ammaanta ku mutaystay badnaantooda awgeed. Almaaxina waa kii kufriga tirtiraayey, alxaashirna waa kii marka dadka lasoo ururiyo garoomada qiyaame lasoo tuba dadku isaga ay daba socdeen. Alcaaqibna waa ka rususha u dambeeya. Magacyo kalena xadiidka qaar waa kuso arooreen, ana nabiyu raxma buu ihi, wama arsalnaaka ilaa raxmata lilcaalamiin, wa ana nabiyu tawba, wa ana almuqafi, yaana ka rususha kale ka dambeeye baan, ama almuqafa mid laga dhigay mid rususha u dambeeya oo alcaaqib ayay isku macneeyeen. Wa nabiyu lmalaaxim baana nebigii jihaadka, Tirmidi baa wariyey. Marka Taaha iyo magacyo fara badan oo dadku ay sheegaan inuu magacyada nebiga uu ka mid yahay, wax daliilo saxiixa oo sugaya ma jiro. Baabu sini rasuuli llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay da-diisa ayuu baabkana ka hadlaya, ee cadadu sanawaat alatii caashaha, tirada sanadadii uu rasuulku noolaa ee cumrigiisa ahaa. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxu uhi: bucitha waa lasoo diray rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam liarbaciina sana, iyadoo 40 sanadood ay u dhammaadeen.
Famakutha waa nagaaday bimaka, maka ayuu ku nagaaday 13 sana, 13 oo sanada ah, wa yuuxaa ilayhi loo waxyoonayay. Uma umira, intaa dabeed waxa la amray bilhijrati baa la amray inuu hijroodo oo ka tago Maka oo Madiine u tago. Fahaajara waa hijrooday oo Maka ayuu ka guuray oo Madiinuu u guuray firaaran bidiinihi, isagoo diintiisa la baxsanaya oo nabad u doonaya ay ku faafto. 10 siniina, macnaa 10 sannadood buu, wa kaana muhaajiran fii 10 siniin, 10 sannadood buu muhaajir aha. Wamaata waa dhintay rasuulku, wahuwa xaaluwa rasuulku ibnu 63, 63 jir uu yahay. Muttafaqun caleyhi wallafdu lilbukhaari. Marka Ibnu Cabaas wuxuu faahfaahiyey maraaxishii ay martay nolosha nebigu caleyh isalaatu wasalaam. 40 sannadood markay u dhammaadeen ee caqli ahaan iyo jidh ahaanba uu u dhammaystirmay ayuu Ilaahay u waxyooday. 13 sannadood iyadoo loo waxyoonayo ayuu Maka joogay. 10 sannadoodna saasoo kale iyadoo waxyigu uu socdo Madiine ayuu joogay. Intaa marka la isku daro 40, 13 iyo 10 waa 63. Wuxuu geeriyooday markaa isagoo ah 63 jir. Riwaayaadka qaarkood ee tilmaamaya inuu Maka 10 sannadood joogay, hore inuu uga jawaabno waxaynu nidhi waa min baabi tarxi lkasr, jajabkii oo saddexda ayuu tuuray raawiga sidaa yidhi. Riwaayadda saxiixa ee ziyaadatu cilmin ay ku jirtaana waa tan. Riwaayad baa jira tilmaamaya isagoo 60 jira inuu dhintay, taasina waa sidaas oo kale tarxulkasri baa ku jira. Saddexdii sannadood jajabkaabuu ka tuuray raawiga sidaa yidhi. Riwaayaadka qaarkoodna waxay yidhaahdeen 65, inkastoo riwaayadda 65-ka tilmaamaysaa aanay ansixinba. Mucaawiya laftiisu sidan Ibnu Cabaas buu u sheego, wuxu uhi maata rasuulu llahi wa huwa ibnu 63 ay sana, rasuulku wuxuu dhintay isagoo 63 jira. Wa Abu Bakrin wa Cumaru, Abubakr iyo Cumarna iyagoo 63 jiraa ayay dhinteen. Wa ana ibnu 63, aniguna haddaan ahay 63, macanaa geeri baan u diyaarsanay. Muslim baa ku wariyay saxiixiisa. Rasuulka calayhi salatu wasalaam cumrigiisu saasuu u koobnaa, oo cumruhu fi nubuwati warisaala muxuu ahaa gebigiisu waa 23 sannadood. Haddana 23-kaas sannadood Ilaahay baa barakeeyey wa xaqaqa calaa yadayhi fi hadihi almuddati alwajiiza khayra kaiira, khayr fara badan buu Ilaahay gacantiisa ku xaqiijiyey muddadaasi kooban. Shar iyo fasaad iyo kufri iyo shirki fara badanna Ilaahay gacmihiisa iyo sababtiisa ayuu ku tirtiray oo uu ku baabi'iyey. Baabu wafaati rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay geeridiisa iyo dhimashadiisii ayuu u baab yahay. Rasuulku inuu bashar buu ahaa geeri, oo basharka waxa ay sugaanba waa geeri. Qul inamaa ana basharu milukum yuuxaa ilaya anama ilaahukum ilahu waaxid. Waana loo sii sheegay inuu dhimanayo saadada kaleba ay u dhintaan. Oo Ilaahay baa subxana wa tacaala yihi wama jacalnaa libashar la wama si fiican u akriya ayadda, wama jacalnaa libashari min qablika alkhuld afa in mitta fahum lkhaaliduun. Waa taas bashar adiga kaa horreeyo waaritaan aan u qorray ma jiro. Haddaad dhimato ma iyagaa markaa waaraya? Iyagu way dhimanayaan, geeriday kula doonayaan, iyaga way sugaysa. Wakadalika rasuulku wuxuu yihi ataanii Jibriil faqaala ya Muxamed cish maa shi'ta fainaka meyit. Malaku Jibriil baa ii yimi, wuxuu yihi Maxamedow intaa doontaba noolow, cumrigaagu ha gaadho, geeri suga ayaa tahaye ogow, taa ku talagal. Imaam Axmed baa ku wariyey musnadkiisa. Waaqicana dee rasuulku waa dhintay oo kuwaa saxaabadu sheegaya. Taasina waxay radin ku tahay kuwa yidhahda rasuulku ma dhiman. Hadda ayaa qabrigan Madiine ku aasa, ma rasuulkii oo nool baa la aasay? Waxaa kasii daran kuwa yidhahda awliyadu ma dhimato. Awliyada iyo ambiyada kuwebaa fadli badan? Ambiyada sooma? Ambiyadu waa dhintan. Waa beenin Ilahay kitaabkiisa la beeninayo qofka yidhaha awliyadu ma dhimato. Ilaahay baa le bashar umaanaan yeelin waaritaan, kullu nafsin daa'iqat lmowt. Adna waxad leedahay maya maya, awliyadu iyagu waa iska noolaadaan, way dhuuntaanun, dhagaxun buu gelaya ama buur buu gelaya ama uu ciiddaasu gelaya, uu is aasaya, ama Samaawaadka iyo hawooyinkaasuu gelaya, dadku ka qarsoomaya bay ku leeyihin. Kullu hada waa batil. Rasuulka caleyh afdal salaatu watasliim geeridiisu waxay ahayd dhacdo aada u weyn iyo musiibo aada u daran oo ku habsatay muslimiinta, gaar ahaan kuwii waktigaasi joogay. Anas bnu Malik wuxuu yihi markuu nebigu Madiine soo galay, ada'a minha kulu shay, way wada nuurto, way wada iftiintay. Falama tuwufiya adlama minha kulu shay. Markii rasuulku uu dhintay, Ilaahay uu oofsadayna, way madoobaatay buuri. Wuxuu yihi rasuulka alayhi salatu slam markaan aaskiisii dhamaynay, wamaa nafadnaa aydina min algubaar, oo weli aanan gacmaha yaga boodhkii ka jafin oonan ka daadin, ayaanu ankarnaa quluubana, ayaanu quluubteeda saluugn. Oo wujuud nabiyi fi lumma kana khayran lahu, rasuulku inuu ummadda dhex joogaa khayr bay u ahay. Fitan iyo shar fara badan buu rasuulku ku gudbanaa. Oo annujuum aamanatu lisamaa faida dahabat annujuum ata samaa maa tuucad buu rasuulku. Xidigu waxay calaamad u yihiin intay samada ku yaalaan inay samadu nabad tahay. Maalinta xidiguhu ka daataan samada, wixii loo yaboohay baa u imanaya. Samadu dee way baaba'aysaa, waa qiyaami baa dhacay weyaan macnaheedu. Wa ana amanatun liummatii buu rasuulku, aniguna waxaan ummaddayda ammaan iyo dayr kaga gudban aan uga ahay fitanka iyo dhibaatooyinka. Faida dahabtu ataa ummatii ma tuucad, anuu markaan tage aan geeriyoodo, ummadayda waxaa u imanaya wixii loo yabaayo dee fitan iyo shara. Wa asxaabii amanatu liummatii, faida dahaba asxaabii ataa ummatii ma tuucad. Asxaabtayduna ila rasuulka alayh salatu salaam iyagaa xagga fadliga ku xigay marka ummaddan la eego sooma, ummadda ammaan bay u yihiin oo cilmi iyo khayr iyo caqiide saxiixa iyo diin jacayl bay ummadda la dhex joogeen. Markay saxaabadu dhammaadaan, ummadda wixii loo yaboohay oo shar iyo fitana ayaa imanaya. Marka isbeddel weyn baa dhacay markii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday. Laakiin islaamnimadii iyo cibaadadii Ilaahay la caabudayey rasuulka lamay dhiman. Saxaabadu rasuulka calayhi salatu wasalaam geeridiisii aad bay uga argagaxeen. Waa la soo ururo dee halkii masaajidkaa la isugu yimi. Cumar baa dadkii u khudbadeeyey oo yidhi warkan odhanaya rasuulkii baa dhintay waa dacaayad iyo brobagando munaafiqiintu ay faafinayaane, qofkaan maqlo isagoo le rasuulkii baa dhintay seeftaasaan qoorta kaga jaraya. Cumar baa saa noqday ka war rasuulku inuu dhintay rumaysan waaye. Abubakar baa yimi oo markaa aayadda akhriyey, inaka mayitun wa inahum mayituun iyo aayaadka lamidkaa. Markaasaa Cumar isbeddel ku yimi, yuu ihi aayaddaasi kitaabka Ilahay inay ku taallo waan ogaa buui, waan aqaan, waan akhriyi jiray bade. Haddana dhacdadaa weyna dhacday ee musiibadaa weyne muslimiinta ku habsatay baa ilowsiisay buuri. Abubakar waa kii yihi man kana yacbud allah faina allaha xayun laa yamuut waman kana yacbudu muxamada faina muxamada qad maat. Xaqiiqadu dadka farta ka saaray. Qofkii Ilaahay caabudi jiray Ilaahay waa nooliyey mana dhimanayo, waa alxay alqayuum. Qofkii Nebi Maxamed caabudi jirayna marka hore ma hagaagsanayna Maxamed dhimay. Taa ku bushaaraysta. Caaisha radia allahu canha ayaa ka sheekaysay rasuulka iyo geeridiisii. Can Dakwan mawla Caaishata radia allahu canha ana Caaisha radia allahu canha kaanat waxay taquulu mid tidhaahda ina min nicami illaahi calaya, nicmooyinka Ilaahay igu nicmeeyey dushayda waxaa ka mid ah ana rasuula allahi rasuulka Ilaahay tuwufiya waa la oofsaday fii beyti, gurigaygaa lagu oofsaday, oo inuu Caaisho la joogo iyadoo ay baxnaaniso aada u jecla. Markii dambena dumarkii waa ka fasax qaatay si loogu tamriidiyo loogu baxnaaniyo guriga Caaisha. Wa fii yowmi maalintii kalkayga ahayd buu dhintay. Wa bayna saxri wa naxri, wa bayna saxri laabtayda iyo wa naxri dhuuntayda halka udhaxaysa ayuu ku dhintay. Asaxru waa asadru, naxruna waa asfal raqaba, qoorta halka uhooseysa. Asal ahaana asaxru waa alri'a, waa sambabka, maadaama dee laabta uu ku yaalo asadru laftiisana saxr ayaa la yidhi. Markaa rasuulku isagoo laabteedaa ku tiirsan ayay naftu ka baxday bay leedahay Caaisha.
Wa ana Allaha, Ilaahay, jamaca, waa kulmiyey, beyna riiqi, candhuufteeda, iyo wa riiqi, candhuuftiisa, cinda mowti, markuu dhimanayey. Oo dee cadaygii Cabdiraxmaan Abubakar ay uga qaaday bay calaalisay, marka isagoo candhuuftiisii leh ayuu dee rasuulkuna ku cadayday, saasay labada candhuufood ku kulmeen. Dakhala calaya, waxaa ii soo galay Cabdiraxmaan, wa biyadii siwaak, iyadoo gacantiisana caday ku jiro. Wa ana waxaal ana aniguna musnidatun, mid tiirisay aan ahay, rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ila oo laabteeda ku tiirisay. Wara'aytu, rasuulkaan arkay, yanduru, isagoo eegaya, ileyhi, cadaygaa xaggiisa, oo ay ka muuqato dee inuu jeclaysanayo. Wa caraftu, waxaan gartay, annahu isagu yuxibu, inuu jecel yahay, asiwaaka, cadayga. Horaan taa u aqaanay. Faqultu, waxaan idhi: aakhudhu laka, ma kuu soo qaadaa? Fa ashaara biraasihi, madaxiisu ku tilmaamay, an nacam, haa isagoo leh, saasuu madaxa u ruxay. Fatanaawaltuhu, cadaygii baan markaa soo qaaday. Fashtadda calayhi, cadaygii baa ku adkaaday, ile maba hadli karo, cadaygiina ma calaalin karee. Faqultu, waxaan idhi: ulayinuhu laka, ma kuu jilciyaa? Fa ashaara biraasi, madaxiisu ku tilmaamay, an nacam, haa isagoo leh. Falayantu, waan jilciyo, dee waan cadaadiyey, calaaliyey. Fa amarahu, ilkihiisuu mariyey. Wa beyna yaday, rasuulka hortiisana rakwatun baa taallay, aw culbatun, macnaa midiibad, fiiha maaun, biyo ay ku jiraan. Fajacala, wuxuu bilaabay, yudkhilu, inuu geliyo, yaday, labadiisa gacmood, fi lmaai, biyaha dhexdooda, fayamsaxu bihima, uu ku masaxo, wajha, wejigiisa, isagoo xumadda markaa iskaga khafiifinaya. Yaquulu, wuxuu lahaa: laa ilaaha ila Allah, ina sakaraatin, shidooyin iyo adeegyo ayaa lilmowti, geerida u sugan. Rasuulka calayhi isalaatu wasalaam waa lagu adkeeyey si derajo kor loogu qaado. Uma nasaba, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu taagay yadahu, gacantiisa. Fajacala, wuxuu bilaabay, yaquulu, inuu yidhaahdo, fi rafiiqi laclaa, rafiiqa sare, xataa qubida, ilaa la oofsaday, tuufiya, ruuxdiisi ilaa la qabtay. Wamaalat yaduhu, gacantii uu taagaya dee sidaa u dhacday markay naftu ka baxday. Akhrajahu Albukhaariyu bihada atamaam wa bacduhu cinda Muslimin. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalin Isniina goor barqa ah ayuu geeriyooday. Maalintaa lafteeda saxaabada Abubakar tukanayuu rasuulku ku soo baxay, tudaahisaa u feyday buu eegay, aada buu ugu farxay siday u cibaadaysanayaane Ilaahay ugu xidhan yihiin una midaysan yihiin. Markaasuu dhoola caddeeyey oo dib u noqday. Saxaabadu wa waanu fidnoobi gaadhnayo, salaaddii baanu ka bixi gaadhnayba, faraxaanu ku faraxnay rasuulkii oo soo kacay, waxaanu sini dee malaa wuu bogsaday. Waana maalintuu rasuulku alayh salatu salaam geeriyoonayay. Baabu miiraathi rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay dhaxalkii uu ka tegey ayuu u baabi. Can Camr bn Xaarith radi allahu canh khatani rasuuli llaahi sala allahu aleyh wasalam, kaasoo ahaa rasuulka Ilaahay seedigii, walaashii baa rasuulka u dhaxday. Akhi Juwayriya bint Alxaarith ahaa, Juwayriya bint Alxaarith walaalkeed. Qaala, wuxu uhi: maa taraka rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulka Ilaahay kama tegin, cinda mowti, markuu dhintay, dirhaman kama tegin, waa lacagtii fidada ahayd, walaa diinaaran, waa lacagtii ahayd dahabka, walaa cabdan, addoon uu lahaana kama tegin, walaa amatan, addoonna kama tegin, walaa shay-an oo min almaali almanquul, shay xoolaha la naqliye la qaado aana kama tegin, ilaa baklatahu, baqashiisii mooyaane, albaydaa, ee baydaa la odhan jiray caddayd, wa silaaxu, iyo hubkiisii, iyo wa ardan, dhul, jacalaha, uu ka dhigay sadaqatan, sadaqaduu ka dhigay. Akhrajahu Albukhaari. Ambiyada iimaan iyo cilmi baa laga dhaxlaa. Wa ina alambiyaa lam yuwarithuu dirhaman walaa dinaaran wa inamaa warasuu lcilm, faman akhadahu akhada bixadin waafirin, buri rasuulka. Ambiyadu dadka ugama tagaan dhaxal lacaga oo dirham ama dinaara, dhaxalkay dadka uga tagaan waa cilmigaa Ilaahay uu ku soo dejiyey. Qofka cilmigaa qaataa wax weyn qaatay oo ka qiimo badan lacagta iyo maalo adduunyaha. Ambiyadu xataa hadday xoolo ka tagaan lama dhaxlo. Rasuulkaa yidhi, se Bukhaari wariyey: naxnu macaashir alambiya laa nuurath maa taraknaahu sadaqa. Annagu haddaanu nahay ambiyada nalama dhaxlo, waxaanu ka tagnaana waa sadaqad weeye, dhaxal ma noqdo. Wawaritha Sulaymaanu Daawuuda, iyada see la odhanaya? Wuxuu ka dhaxlay maal maaha, muxuu ka dhaxlay? Wuxuu ka dhaxlay dee Nubuwadii iyo cilmigii iyo ayuu uga dambeeyey iyo milkigii iyo hogaamintii. Tanna waxay daliil u tahay adduunyada qiimo daradeeda oona horena u soo sheegnay. Baabu ru'yati rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay kuriyoodkiisa, ay ru'yatuhu fi lmanaam, qofku isagoo hurda aragga uu rasuulka arko. Can Abi Hurayrata qaala wuxu uhi: samictu waxaan maqlay annabiya sala allahu alayh wasalam yaquulu isaga oo leh: man ra'aanii qofka i arka fi lmanaam, riyo igu arka, fasayaraani wuu i arki doonaa fi lyaqdad, soo jeed buu igu arki doonaa. Riwaayad kale faqad ra'aanii, dhab ahaan wuu i arkayo kaa riyada uu ku arkay waa aniga. Walaa yatamahalu shaytaanu, shaydaanku iskuma matelo bi aniga oo suuradayda dhabtaa isuma yeeli karo, oo intuu isu yeelo qof manaamka uguma iman karo, ma odhan karo rasuulka Ilahay baan. Muttafaqun caleyh walafdu lilbukhaari. Rasuulka qofku waa ku riyoon karaa. Qofka rasuulka ku riyooday hadduu rasuulka sifaadkiisii yaqaan oo sifaadkiisii uu ku arkay, ciddaa uu arkay waa rasuulki Ilahay, cid kale maha. Waman ra'aanii fi lmanaam faqad ra'aanii buri rasuulku alayh isalatu wasalaam. Waa aniga qofkaa uu ku riyooday, laakiin waa inuu sifaadkii rasuulka garanayo. Haddaanu sifaadkii rasuulka garanahayn oo marka la weydiiye la dhaha siduu u ekaa, uu sifaad kala sheego o nin gaaban oo buuran oo madaxiisa iyo garhkiisaba cira ay caddaysay oo madow ayuu ahaa, waa rasuulkii maad arage, shaydaan baad aragtay ayaa la leeyahay. Oo shaydaanku suuro kaloo tii rasuulka aan ahayn intuu isu yeelo oo manaamka uu kugu yimaado wuu ku odhan karaa rasuulkii baana, laakiin suuradii rasuulka intuu kuugu yimaado ma dhacayso taas. Suuradii rasuulka inuu kuugu yimaado, cidda aad riyada ku aragtay haddii suuradii rasuulka uu leeyahay, waa rasuulki Ilahay qofka aad ku riyooto. Riyada rasuulka lagu riyoodo wax axkaama lagama ratibo oo axaadiis nebiga kagama warin karti, ma odhan nebigaa sidaa igu yidhi, ama nebiga waxaa isoo faray, ama yidhi waxaas waa xaaraan ummadayda u sheega iska daayaan. Laa yumkin. Waayo soo tan aynu leenahay ciddan u arkay mar hadday sifaadkii rasuulka leeda waa rasuulki Ilaahay. Ishkaalku xaggaa maaha, dhibku xaggaa kama socdo, laakiin qofkani wuu hurdaa, kayfa tuqbalu riwaayatu naa'imin? Qof hurdo werintiisee loo aqbali karaa? Qofka muqafalkee soo jeeda laakiin xadiiskan la akriyo warkan la sheegaya aan si fiican u weeleynahayn ayaaban xadiidkiisa iyo riwaayadiisa aan la aqbalin sooma. Mid hurdo oo le anoo hurdaan rasuulka xadiidkan ka soo wariyay see loo aqbalaya? Laa yuqbal. Walihaada wax axkaama xalaaleyn, xaaraantimayn oo axkaam sharciya oo riyada laga qaataa ma jirto. Masdaru laxkaam waa waxyiga. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min dunihi awliya. Waay, halkaa xadiidkaa Caaisha ee geerida rasuulka ku saabsan fi rafiiqi laclaa ayaan macnaheeda in yar ku noqonaya. Fi rafiiqi laclaa macnaheedu waxa weeyaan allahuma alxiqnii birafiiqi laclaa, Ilaahay waxaad i haleeshiisaa kalala rafiiqo ee sarreeya, mid sare ah, oo kuwa Ilaahay u nicmeeyey oo ambiyadii iyo sidiiqiintii iyo shuhadadii iyo saalixiintii. Saasaa loo jeedaa. Wallahu aclam. Sala allahu calaa nabiyina Muxamed.